Qaramada Midoobay ayaa ururisay lacag gaadhaysa ilaa 1.2 bilyan oo loogu talagalay gargaar bini'aadantinimada dalka Yemen. Laakiin lacagtan ayaa aad uga hooseysa bartilmaameedkii hore ee Qaramada Midoobay ee ahaa 4.3 bilyan si wax looga qabto xaaladaha aadka u daran ee ka taagan dalkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken oo ka qayb galay shir caalami ah oo ka dhacay Geneva ayaa wuxuu ballan qaaday in Mareykanku bixinayo 444 milyan oo taageero bini'aadantinimo ah uu siinayo dalka Yemen, isagoo ugu baaqay deeq-bixiyayaasha inay gacan u fidiyaan dalkaasi. Blinken ayaa sheegay in dhaqaale yaridii ku timi dalka Yemen sanadkii hore inay ku qasabtay hay'adaha Qaramada Midoobay inay yareeyaan shaqooyinka ay dalkaasi ka wadeen. Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, ayaa sheegay in Mareykanku uu ugu deeqay dalka Yemen ilaa 5.4 bilyan oo dollar tan iyo markii colaaddu ka bilaabantay dalka Yemen. Tan iyo sanadkii 2014-kii waxaa dalka Yemen uu la daalaa dhacayay dagaalla sokeeyo iyo weliba kuwa ku hirdamaya dowladaha gobolka, taasi oo horseeday inay burburiyaan kaabayaashii dhaqaale ee dalkaasi. Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.